Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihi salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaan saan oo caafimaad qaba inay idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa muuqaal ay teetarkiisa ku qoran tahay booliska oo soo qabtay laba nin oo wax ka dilay oo Soomaali ah, daawo, oo wax ka dilay sheekhii. Marka asxaabta qiimaha badan le, barnaamijkan waa cod cod ahaan ayaan reaction uga bixin doona. Sidoo kale sawirada iyo dadka laleeyahy waa lasoo qabtay ayaan halkaas soo dhigi doonaa insha Allah. Asxaabta qiimaha badan le, codkaas ayaynu dhammaan isla dhegeysan doonaa, bal wixii kasoo kordha ayaan eegi doonaa. Waxaan kaa rabaa inaad muuqaalka like saarto, channelka subscribe saarto, commentigana wixii raygaaga aada noogu reebto. Barnaamijkan dadka ayaa aada noo soo weydiinaya, mar kastoo aan soo sameeyo dadka haddana way kusoo weydiinayaan, way kusoo weydiinayaan. Markaas aniga barnaamijka aan horta waxaan aan ka sheekeynaa mar kasta saa muuqaalkii imka maxkamadda in la keena, arrimahaas oo dhan, waxaas oo dhan youtuber ruma anaga reaction ka bixinanaa. Dabcan ma oran karno waxaasi waa wax saxa iyo waa wax qalada midna, laakiin anaga wixii markaa kasoo gudboonaada ayuunbaa halka fikirkayga aan kaga dhiibtaa. Aniga ka shaqsi ahaan social media hore idin sheegay siaan aniga ka aaminsanay inuu laba weji leeyahay, weji saxa iyo weji qalada, weji beena iyo weji run ah. Marka asxaabta qiimaha badan le, aragtideena ayaynu ku kala garan doonaa ka runta iyo ka beenta, laakiin inaga muhiimadeenu waa inaan ka noqono daacad oo aan ula soconana si daacada muuqaalada laga soo gudbinaya sheekha, bulshadana si daacadnimo ku dhaahantay aan ugu sii gudbino. Asxaabta qiimaha badan le, waxaan kaa codsanay inaad hagar la-aan channelka subscribe saarto, muuqaalka like saarto, commentigana aada ugu ducayso sheekha. Bal asxaabta qiimaha badan le, aynu codkan dhegeysiga isla dhegeysano.
Booliisku u taxaabay xabsiga oo ku lug lahaa, daawadayaal, dilkii Sheekh Maxamed Xasan, Allaha u naxariistee. Labada nin oo ka kala tirsan ganacsatada Columbus iyo sidoo kale mid ka mid ah dalladda masaajidda. Labada nin ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Maxamuud iyo sidoo kale Axmed, waana dadkii shalay uu u gudbiyey booliiska John oo ah isagu ninkii mar hore ay booliisku usoo qabteen.
Horta sheekha dad aan arrinkiisa la socon ayaa jira. Dabcan kulley sheekhan waa sheekh Maraykan lagu dilay, nin Joy Warren ladhaa loo qabtay. Adiga Joy Warrenkiina yiri dad Soomaaliya ama dad ayaa isoo adeegsaday, aniga waa la isoo adeegsaday. Markaas ilaa hadda shalay tole ayaa maxkamadda la keenay, laakiin maxkamadda wax ka soo baxay oo cadaan ah ma hayno oo bulshada lala wadaagi karo. Keliya ta waxaan ahay waxa youtuberadu xoge ay soo dhambasheen. Haddaba ninkan ayaa waxau sheegayaa in ay laba nin uu sheegay oo Soomaali ah. Bal asxaabta qiimaha badan leh, bal qaabka uu u sheegay iyo arrimahaas inula sii wadaago aynu sii eegno.
Dilkii Sheekh Maxamed Xasan, Allaha u naxariistee, waana did ninka ilaa haatan la tuhunsan yahay inuu asagu gacantiisa ku dilay, xabadihii madaxa uga dhacayna, Allaha u naxariistee, Sheekh Maxamed Xasan asagu uu ku dhuftay. Hase ahaatee booliiska oo ilaa xala baaritaan ku jiray, daawadayaal, ayaa waxay saaka aroortii hore guryahooda ugu daateen labada nin oo Soomaalida ah oo ayagu ku lug lahaa dilka Sheekh Maxamed Xasan, uuna sheegay ninkan la yidhaahdo John dadkii uu shalay booliiska u gudbiyay ayay ka mid ahaayeen labadaa nin.
Dabcan shalay waxaa jirtay muuqaalan xalay soo gudbiyey. Waa sheekh ninkaas maxkamadda la geeyey. Ii sheeg hab online ahaana welibana dee ii sheeg, maadaama uu hadda corona iyo xanuuno iyo wax ay iska jirjiraan, waxa adiga hab ma garanaysaa online ahaana video ayaaba lagaga qabta oo laga dubay sawirada shalay waan soo gudgudbiyeyba. Markaas laakiin wax ka soo baxay lama sheegin hadda, laakiin inankan wuxuu inoo sheegayaa meesha uu kasoo xigtay. Dabcan muu soo raacin hadda saan arkayno, laakiin wuxuu inoo sheegayaa laba nin inuu xogta ku helay. Horta ninkani waa dadka ugu badan ee xogta sheekha lagala socdo meel kasta adduunka ay ka joogaan dadku. Waxa uu sheegay in laba nin loo qabtay, salaadiina lala haaday.
Ayaa waxaa la sheegayaa, daawadayaal, inay ka kala tirsan yihiin dalladda masaajidda iyo sidoo kale ganacsatada Columbus. Hase ahaatee waxaa la leeyahay sidoo kale waxay ahaayeen dadkii ka shaqaynaya cadaaladka Sheekh Maxamed Xasan. Hase ahaatee ayaga ayuu lugaha la soo galay baa la yidhi, waxaana haatan loo soo taxaabay xabsiga, iyadoo la rajaynayo Isniinta soo socota ama Khamiista in maxkamadda lasoo istaajin doono. Ilaa haatan
Iyaga labadaa qof ee la qabtayna maxkamadda iyagana lasoo istaajinaya. Dabcan wax qarsoomaya ma ahan, waa wax cadaymahoodii wataa. Insha Allah waxaanan rajeynayaa in kuwaasna sawiradooda iyo waxooda layska helhelo oo si caddaan loo helo. Kolley dee Maraykan goorta u daadan kara ama goorta la qaadan karo cid si saxa u ogaan kartaa ma jirto, laakiin marka la xidho dee dabcan dadkoo dhami waa la wada ogaanayaa. Sidoo kale weli youtuberadii arrimahaas sida aan inaan shalto reaction ka bixinayay oo dadkii ahaa muuqaalada baahinaya xataa maxkamadda taga.
Ma aanu arrinkan muu sheegin, laakiin wiilkan kale isna youtuberka ayaa isna arrinka keenay. Labada ninba waa laba nin oo ku hawlan arrinkan sheekha.
Booliisku waxay mar kale ku howlan yihiin, daawadayaal, inay xabsiga usoo dhaadhiciyaan dhammaan dadka ku lug lahaa dilkii Sheekh Maxamed Xasan, Allah u naxariiste. John oo raba asaguna in dambiga laga khafiifiyo ayaa ilaa haatan booliiska wuxuu la wadaagayaa macluumaad dheeraada, daawadayaal, waana midda ilaa haatan la rajaynayo ilaa shan qof oo kale ilaa isla galabta isla caawa in lasoo qabto oo xabsiga la keeno. Halkaana waxaan idinkugu hayaa macluumaad dheeraada, daawadayaal, oo aad uga bogan doontaan dilkii Sheekh Maxamed Xasan sida ay u qorsheeyeen. Waxaa sidoo kale la rajaynayaa saacadaha soo socda John inuu hadli doono asaguna oo uu sheegi doono qaabka uu dilay, sidoo kalena ay boolisku la wadaagi doonaan dhammaan bulshada iyo sidoo kale communityga Ohio. Hase ahaatee, daawadayaal, waxaan rabaa halkan inaan idinkula soo wadaago macluumaad idinka qarsan dadka Soomaalida ee la tuhmayo weli inay ku harsan yihiin guryahooda, dilkana ku lug lahaa, dadkaas oo loo malaynayo qaar ka badan oo ka mid ah inay kaga qayb qaateen hantidooda. Sidoo kale qaab kale iyo sidoo kale qorsho ay u dhigeen sheekha shirqool ayay qaarkood u dhigeen, daawadayaal. Labadaa nin ayaa hase ahaatee saaka guryahooda laga soo bixiyey, waxaana xabsiga loo soo dhaadhiciyey isla saakay oo ay booliisku xabsiga keeneen. Hase ahaatee labadaa nin ayaan ilaa haatan booliisku la wadaagin dadka sawiradooda. Waxaase la filayaa, daawadayaal, inay saacadaha soo socda ama daqiiqadaha soo socdaba ay la soo wadaagi doonaan, sidoo kale ay banaanka keeni doonaan sawiradooda. Dhammaan communityga Ohio iyo dalada masaajida ayaan ilaa haatan iyaguna ka hadlin. Sidoo kale booliiska ayaan weli war-saxaafadeed fiican soo saarin ama sawirada raggan banaanka keenin. Hase ahaatee, daawadayaal, intaan idin kala dhex bixin waxyaabaha aan idiin hayo, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanayaa inaad channelkayga subscribe lahataan, sidoo kale gambaleelka rukumataan. Haddaad marka hore nala joogtana waa mahadsan tahay, haddii kalena inaad sii share garayso muuqaalkan si uu cadaalad halka Sheekh Maxamed Xasan u noqdo midaan mar walba istaagin. Allaha u naxariistee Sheekh Maxamed Xasan oo ahaa imaam sidoo
Asxaabta qiimaha badan leh, muuqaalka horta aan idiin hayay intaas ayuu ahaa. Saan hore idinku soo sheegay, barnaamijka anigaaba reaction ka bixin lahaa, halkaas soo dhigi lahaa haddii uu muuqaal ahaan lahaa. Hase ahaatee nasiib xumo waa cod. Yarkan haddii aan eegno hadalkiisa iyo qaabka uu sheekhan ugu dadaalo kasoo warqabka iyo bulshada iyo xasuusinta qalbiyada dadka inaanay ka bixin sheekhaas la dilay, markastana arrimihiisa uu qalbiyada dadka kusoo toosiyo, ma fahanta, markastoo ay seexdaan ayuu horta barnaamijyo u sameynaya. Saan aaminsanay, horta arrimahan waa wax dhici kara oo dabcan dad kasta ama dadka caanka oo dhan ayaa waxa lahaa waxaa lug ku yeelan kara dad Soomaali ah dabcan. Hase ahaatee laguma dambaabi karo oo lama odhan karo dadka iyo cidkaasa lug ku leh, sababtoo amaluhu waa xaaraan. Hase ahaatee waxaan rajaynayaa in ay sidoo kale sawiradaas ay sheegayaan lala soo wadaago baraha bulshada. Markaasna insha Allah dee waan idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaah awoodda la yidhaahdo, oo halkan ayaan idiin soo dhigi doonaa. Asxaabta qiimaha badan leh, muuqaalkan sheekha maanta idinka hayay waa muuqaalka ah sheegaya in laba nin loo qabtay laakiin aan sawiradooda lahayn, uu mid imaam yahay. Asxaabta qiimaha badan leh, inaga meeshan kasoo xiganaa waa codadka youtuberada, ma ahan anaga meel kale kama keeno iyo xog kale iyo website iyo waxaas ma baadhno, maxkamadiina ma nihin. Asxaabta qiimaha badan leh, aniga waxaan idin xasuusiyaa un youtuberadu waxa ay soo diyaariyaan ayuuma anaga reaction ka bixinaa. Dadka YouTube-ka reaction ku joogana waan ahay. Waxaan kaa doonaya muuqaalka inaad like saarto, channelka subscribe saarto, commentigana waxay raygaaga aad ku reebto.